Kadib aniga farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago, idinkoo ansixiyey mise codkiina kalsoonida siiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Saad ogtihiin, Soomaaliya waxay gaartay guul oo ah inay ayada reportkeeda qorato, informationkeeda adduunka laga ogaado, gacanteeda ay ku qorato. Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya hore ay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqeyno dhammaanteed. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaali nama deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan, maxaa lahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna, nin walba CV-giisa wuxuu hor yaalaa, xildhibaanadu hor yaalaa. Ma u malaynayo qof lasoo qoray, qof walba qalinkiisu kusoo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib, guddiga waxaan kula dardaarmayaa, meeshii Soomaali laga dumin lahaa mise laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aad ka gudbisaan, mise dhibaato badan aad ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysa sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo, maxaa lahay, shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda aad u shaqaysaan, meeshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa, waa idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna aad.